Dhibic 80 ayay aheeday. Waaw, waa gabadhanii sheegayo oo dheheyso bes waaye, inta ayaa igu dambeysaa, hadafkeyga waa gaaray. Khaaya, aad iyo aada u mahadsan tahay. Maanta waxay mareysaa 65. Waa meeshay rabtay iida kow ee kusoo gashay. Run ahaantii gabdhaha aad iyo aaday uga cabsadaan iskhaliirinta. Waxay uga cabsadaan number one waxa waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaali ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Khaayo Siman, soo dhawaadaan ilayaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaayo Siman. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo sameey, familkeena kusoo biir. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badanoo qalbiga roon ayaan kaa sugaya, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Maanta waxaana wadaa farxad, maasha Allah. Wax lagu farxo waa akiid gabdhaheeni, maasha Allah, oo miisaanka iska soo rideen. Gabdhaha groupka iyo gabdhaha caadi ahaan Instagramka ila soo xiriiraan, cashiro aan ku siiyo, warbixin aan ku siiyo. Maasha Allah, gabar ayaa ku jirta oo dhahday maanta ani inta ayaa ku akeeya, hadafkeeda waa gaartay, maasha Allah. Waxaan rajeynaa kuligiini inaa caafimaadkiina, insha hadafkiina ku gaartiin adakoo caafimaad qabtiin. Allaahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waxaa inta usoo gelinayna waxa waaye adiga i daawanaya inaad dhegeysatid oo dhiirigelin aa ku qaadatid ayaa rabaa, maasha Allah, oo dhahdid abaayooyinkan way dadaaleen, toona hadafkeed way gaartay, gabdhaha kalena way u dhow yihiin, adi maxaa kaa reewaayo? Marka insha Allah markoo maseerka waa fiican yaamaho. Marka insha Allah saas darteedi waxaa rabaa inaa adigan insha Allah gabdhaha aa ku daysato oo insha Allah dadaal aa sameyso. Haddii rabto YouTube-ka ila soco, haddii rabto Instagramka ila soco, meeshaa rabtid iga soco, laakiin inaa insha Allah isdaryeesho, miisaanka iska dhintid, adoo caafimaad qabtid, jabiibadaada kusoo baxday, insha Allah. Gabadha ugu horeysa hadda inta igu qoran waxa waaye, ani gabdhaha dhan waa soo qortay, sida igu soo kee shalay isoo diri, kee dalaad isoo diri, mu soo kala baxsane. Hal mar le furi, kuli waa soo qortaa bes. Laakiin gabdho koo, lama, saddex loo kala horeeya ku jirta, laakiin waa soo qortay le, ma kala soo baxsanin. Ada uu farxay, run ahaantii wax lagu farxo waaye. Bismillah, Hibo a ugu horeyso. Hibo, maasha Allah, isbuucii hore waxay aheeday 82 kiilo, yacni 10-kii beri hore, tartankii hore waxay aheeday 82 ayay aheeday, maasha Allah. Maanta maxay mareysaa? Maanta waxay mareysaa 77. Wow, run ahaantii aad iyo aad maloo farxayo, maasha Allah. Uma Ayman, maasha Allah, Uma Ayman 10-ka beri hore tartanka waxay aheyday 89, maasha Allah. Maantana maxay mareysaa? 89.85 ayay aheyday tartankii hore. Maantana waxay mareysaa 84.60. Wow, maasha Allah, wax lagu farxo waaye. Xaawo isbuucii hore 10-ka beri hore waxay aheyday 78, maasha Allah. Maantana waxay mareysaa 75, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Iisha waxay ahayd 10-kii hore 81, maantana maxay mareysaa 78, maasha Allah. Raxma 10-kii hore waxay aheyday 87, ha 87, maantana waxay mareysaa 82, maasha Allah. Nada waxay ahayd 10-kii hore 89, wow, maantana waxay mareysaa 86. Run ahaantii aad iyo aaday iiga farxiyeen gabdhahaneti, maasha Allah. Sabriin waxay aheyday 79, maasha Allah. Maantan maxay taagan tahay? 77, maasha Allah. Naciima waxay aheyday 90, 90.60 ayay aheeday 10-kii hore. Maanta maxay mareysaa? 88, maasha Allah. Xaawa, Xawaa waxay aheyday 69.80 ayay aheeday. Waaw, waa gabadhanii sheegayo oo dheheyso bes waaye, inta ayaa igu dambeysaa, hadafkeyga waa gaaray. Khaaya, aad iyo aada u mahadsan tahay. Maanta waxay mareysaa 65. Waa meeshay rabtay iida kow ee kusoo gashay. Nashaad, maasha Allah, waxay aheyday 93 kiilo ayay aheeday. Maantana waxay mareysaa 91, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi run ahaantii ana ahaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, because ma dareemayo maanta hadaa gabdhaha waqti aa geliyo ama aan geliyo, is oomiyo, wax totoosiyo aa u diro, maskax aa geliyo, wax kasta aan ku daalo.
Hadda maanta ewerkeen lahaaye, ani maxaa dareemi lahay? Madluuna ahaa lahay. Farxadda aan faraxsanaya waxa waaye dadaalkeygii ma iga darin, yacni ma ku khasaarin dadaalkeygii. That's why aa u faraxsanahay gabdhaha maanta, maasha Allah, hadafkoodii ay gaareen iyo gabadha ay gaartay iyo gabdhaha usoo dhowbo. Maasha Allah, maasha Allah. Run ahaantii ani aad iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay inta message ugu diraa iyakane, waxaa message ugu diraa: haddaa rabta inaa iscaateyso, waa inaa hal mar go-aan aa gaartaa, qalbigaadi kasoo baxaa oo is dhiirigelisid ayaa la rabaa. Kadib hadafkaada waa gaaraysaa, weliba adigoo caafimaad qabo. Run ahaantii gabdhaha aad iyo aaday uga cabsadaan iskhaliirinta. Waxay uga cabsadaan number one waxa waaye aad iyo aada u dhib badan yahay, khaasan exerciseka markaa la sameynayo ama gymka la aadayo lagu soo sameynayo ama guriga lagu sameeyo, aad iyo aada u dhib badan yahay. Kaas horta way ka cabsanaya, anaa og. Socodka way ku daalayaan, khaasatan gabdhaha hilibka aad usii weynaa ka hadlaa, aaday u dhibsanayaan. Laakiinse run ahaantii waxaa idin sheegaa, isbuuc haddaa adiga dhibtootid, isbuuc lamaad ma dhibtoonoosid, korkaadi ayaa la qabsaday. Saas darteedii hal mar isdhiirigeli, hoosha bilaaw, insha Allah, sidaa hadafkaada u gaartid, weliba adoo caafimaad qabto. Gabdhahana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo kasoo go-di qalbigeyga, insha Allah. Anigana maasha Allah aad iyo aada ugu faraxsanahay. Run ahaantii waa i dhiirigeliseen ana hataa, yacni ma fadhiisanayo, ma jiifanayo. Yacni gabdhaha maasha Allah way dadaalooyin, adigana khaaya aka jiifani ayaa niyada ii galeyso, hami ayaan kasii qaadaa, maasha Allah. Adigana hadduu video ku khuseeyo ka faa-id, hadduu ku khuseyni walaalahaada oo quseeyo aka xasdin, u share garay, insha Allah. Aad iyo aada umahadsantihiin asxaabta khaaliga ah. Intay next video laga gaarayo, insha Allah, gabdhaha kale 10-ka kale ika 14 qof ii yaalo, maan kusoo xijiyaa ama waxyaalo kale ii sugaya maan kusoo xijiyaa, Allahu aclam. Intii next video laga gaarayo waxaa iska ognahay bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.